Mudanayaashii hore hadal qoraalkoodii doodoodiina waa laydin qaybiyey. Waxaan jeclay halkan inaan nuxurkii ka soo jeedino hadal qoraalkii halkan ka dhacay. Aqlabiyadda mudanayaashu waxay soo jeediyeen in xeerkani aanu ahayn kii rasmiga ahaa, sidaa daraaddeedna la celiyo. Mudanayaasha inta kalena waxay soo jeediyeen in sidiisa lagu sii daayo dokumentiyaasha la keenay. Horta marka ugu horreysa waxaana inoo keenay heshiis rasmiya mu ahayn, sidii xukuumaddu halkan ka sheegtay, heshiiskaba dambaystaa ma aha. Waxaa la keenay saddex documenti. Ka koowaad waxa weeye memorandum of understanding, intuu af Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Midna waxa weeye terms of sheet in respect of shareholders agreement. Ka saddexaadna waxa weeye term sheet in respect of concession agreement. Saddexdaa documentiye la keenay ma aha documentigii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa. Waxaa halkan kaloo ka muuqata in saddexda documentiba ay ku qoraayeen inaan loo qaadanaynin contractgii rasmiga ahaa iyo inaanay legally binding ahayn. Goloweynaha ayay go'aanku u yaallaa. Waxaan soo jeedinaynaa iyagoo mudanayaashu ka wakiila shacbiga iyo danta guud ee qaranka, lana codsaday inay waajibkooda gutaan. Waxaan soo jeedinaynaa in cod la geliyo. Codkaasi wuxuu noqonayaa kow, sida aqlabiyaddu soo jeedisay, in heshiiskan oo ahayn kii rasmiga ahaa lagu celiyo xukuumadda. Qodobka labaad loo codaynaya waxa weeye in lagu ansixiyo dokumentiyadaas sidii lagu keenay. Marka mudanayaasha qaba in heshiiska lagu celiyo xukuumadda oo aanu ahayn kii rasmiga ahaa, gacanta ha taageen. Gacanta ha taageen mudanayaasha qaba inaanu ahayn kii rasmiga ahaa, mudan yahay in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen. La iga raalli ahaado, hala qaba iyadoo intii aan soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen.
Ibraahim Mahdi Baar Tani oo dhan soo ilaa Cali Araya.
Gacanta la dejiyo. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Afar mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiyuhu ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maadaama faa'iida ay qarankan ugu jirto oo shaqo badan laga helayo, Berberana dhismaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhinac walba ay kor u qaadayo, sababaan markaa ugu diidanaba oo aan ugu codayn weynanaba maba jirtaba, waayo wixii dalkan faa'iida ugu jirto waa wax ku oola. Ta labaad, waa heshiiskii ugu horreeyey ee golaha la hor keeno, maadaama golahan yahay golihii wakiilada ee shacabka metelayey, xaq baanu u leenahay inaan waajibka iyaga dastuuriga ka gudanno. Taasna waanu dhammaynay maanta, waana si fiican. Waxa weeye inta qof ee shaqo ka helaysa markaad qiimaysid evaluation, inta qof ee shaqo ka helaysa shirkaddan oo shirkad international ah oo caalami oo la aqoonsan yahay oo shirkado kale oo international ay kusoo hiran karaan, oo muuqeeda iyo muuqaalkeeda iyo dee dadnimadeedana ay aad u fiican taho, meelo badan ka soo shaqaysay, sidii shalay laga dhawaajinaya, dalal badan oo ajnabiyana ka soo shaqaysay. Sababahaasaanu qiimaynay, markaa sidaasaanu ku ansixinay. Waxa weeye waana xeer muhiima dalka iyo dalkana faa'iido ugu jirto. Maadaama faa'iida ugu jirtana, dee sabab looga qayriyaana ma jirto. Anigu waxaan xusuustaa 1960gii, marka taariikhda dib loo raaco, markii aynu Soomaali weyn ku biiraynay, wax yar oo licib saqiira unbaa jiray oo la yidhi waxa laynaga kari waayo, war warqad caddayna ma haysataan, wuxuun kala qorta. Maalintaas waxay ahayd haddii warqad yar, hal beeber keliya ay Somaliland ay qoran lahayd oo inay Somaliland iyo ay laba kala ahaa oo markaa isku biiray ah ay kala ahaayeen, haddii la heli lahaa, ictiraafkan aynu maanta raadinayno muran ma galeen, kamana werwersanayn. Laakiin mar walba wax walba in jiq ku sii loo isticmaalo aad baan uga xumahay, waana soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Thank you very much.